Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Aadan, oo saaka warbaahinta kala duwan xafiiskiisa shir jiraad ugu qabtay, ayaa ugu horeyn waxa uu taageeray go-aankii Madaxweyne Biixi dib ugu qarameeyey hamaha shidaalka iyo weliba hay-adda ilaalinta ammaanka garoonka Cigaal ee Hargeysa. Dabcanna waxa uu xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay inay dembi weyn ka galeen qarankan. Waxa uu sheegay in hantidii qarankan asadka u lahaa intoodii badnaydba ay dad shiciba ku wareejiyeen.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku garab taaganahay hantida qaranka ee uu soo celiyey ee sifaha sharci darrada ah looga faa'iidaysan jiray hantida qaranka. Qarankan maanta waxaa jira sixir barar baahsan, waxaa jira shiidal barar baa dhacay. Haddii aanay xukuumaddu gacanta ku hayn ilaheeda dhaqaalaha, wax allaala wax soconaya ma jiro aanay soo ceshan xukuumaddu. Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayuu ahaa ninka midida daabkeeda hayay, qarankana isagaa dhaawacay oo taariikh madow kaga tegay maanta.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Khadar Jooqse, wuxuu kaloo si cad ula hadlay Xildhibaan Ibraahim Buuba go-aankii Madaxweyne Biixi ee ilaha dhaqaalaha ee dib lagu soo celinayay gacanta dowladda, midna taageeray, midna kasoo horjeestay.
Waxaa kaloo beryahan soo ifbaxayey qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha baarlamaanka wakhtigooda dhacay ee ka shaqaysan jiray dhaameelka ee loo loli jiray dhaameelka oo ay hantida qaranka iyaguna ku mamay, sida Ibraahim Buubaayo kale iyo xildhibaan Nacnac. Waayo waa ragga iminka la soo jeeda sidii dhaameelkii la moodayay beriga hore loo lixi jiray durtaba qayliyey weya. Qaranka waa inay ka xishoodaan wixii hore qaranka Ilaahay ka siiyey ee ka boobeenna waa in laga daba tagaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war afkiina haysta, mar dambe waxaa idinka soo baxayey ummadda hala hor imanina.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Aadan, waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dekeda magaalada Berbera iyo weliba sunta la sheegay in lagu aasay dekeda qalalan ee Wajaale.
Haddii aanu soo shirkadda DP oo la yidhaahdo, waxaa soo ifbaxaya in sharcigeeda maanta muddo 2 sano ee dekeda Berbera gacanta ku haysay, wax allaala wax horumara oo ay ka gaadhay dekeda oo ay ka samaysay ma jirto. Dekeda aad bay u dayacantay imika, daldaloolo badan baa jira. Waxaa leeyahay madaxweynaha in shirkadda inta badan madaxweynaha hore qaranku uu dhacay Axmed Maxamed Siilaanyo, mar labaad baan ku celinayaa, ee sifaha sharci darrada qaranka looga laalayay waa in dib loogu soo celiyaa, muddo loogu kordhiyo oo ay DP World ay dekeda ku samaysana meesha ma taalo. Anigu waxaan u arkaa DP World inay wax jiraba ahayn oo ay tahay wax Axmed Siilaanyo iyo caa'iladiisu ay gacanta ku hayaan oo shirkada iyagu ay samaystaan ay tahay. Sunta haddii aanu soo noqdo dekeda lagu aasay, madaxweynaha waxaan leenahay Muuse Biixi, waxaanu kaaga fadhina xusbi ahaan hay-adahaaga sharciga ah waa inay warbixin ka soo saaraan intaanad iman gobolka Saaxil.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.